Waxay ahayd maalin Arbacaah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Julaay sannadan 2021-ka, maalin ciida, muslimiintuna ay faraxsan yihiin. Laakiinse farxadda maalintaasi qoyska aabe Khaliif Cusmaan oo ku magac dheer Xasan Maslax iyo hooyo Xamdi Mawliid, muslimiinta maalintaasi farxadda ay faraxsan yihiin lama aysan wadaagin murug iyo weliba sidoo kale walal xooganna qoyskaasi maalintaasi ilaa iyo maanta waa uu haystaa, iyagoona muslimiinta ugu baaqay inay soo garab istaagaan.
Anigoo ah Khaliif Cumar Cusmaan oo ka imaada magaalada Mandheera, waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay caawiyaan, caawiskooda u baahanahay. Magaalada Mombasa aan kibarwaa ka shaqaysan jiray, xoogaygaan ku noolaa, laakiin hadda pressure igu dhacay oo labada indhoodu iga tiray oo kilidu igu dhuftay. Marka waa nin xanuunsanahay. Waxaan ka xanuunsanayaa muslimiinta inay kaalmeeyaan. Xanuunkan hadda wuxuu hayaa 3 bilood iyo bar, ilaa maalintii ciidda, subaxii ciidda kow ahayd wuu igu dhacay, ilaa hadda waa jiifaa, indho la'aan ahay. Ilmihii lix cunug aan haystaa, waa waxba u haynin. Gurigii waa liga rabaa, raashinkooda waa liga rabaa. Cid dayaraan ka dhashay oo ayagana ay caawin karin. Marka saasaa caawi astaan islaamka ka rabaa inay caawiyaan. Indhahayga labada indhood waxba kama arko muddo 3 bilood, 4 bilood hadda loo socdo, 3 bilood iyo bara labada indhood waxba kama arko, geeb aan ka ahaa. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen hal cirbadaa jirto oo 23,000-a, cirbadaasaa lagu dhufanaa indhahaada. Waxay dhaheen inay soo noqonayaan jecleen, indhahaada weli ma dhimanin, laakiin waxay u baahan yihiin daawadaas oo calaa cirbadii 23,000 oo bil kasta liigu dhufanayo. Waxay dhaheen adiga ma waxaan ballansaneen Arbacadii lasoo dhaaf baan ballansaneen inaan annaga la kulno. Marka ilaa Arbacadaas annaga ballansaneen inaan la kulno, laakiin Arbacada lacag ma haynin, annaga waxba ma haynin, mana la kulmin, kulli lama yeelan.
Dunidan inta la joogo ayaa wixii la istari karo la istaraa. Ciddii doonaysa inay la xiriirto qoyskan aabe Khaliif Cusmaan oo ku magac dheer Xasan Maslax waxay kala xiriiri karaan telefoonka nambarkiisu yahay 0729761160. Aabbaha qoyskan oo ahaa danyar horena uga shaqayn jiray inuu raro basaska u kala goosha Nairobi iyo Mombasa iyo Gaarisa iyo Mombasa ayaa waxaa la soo daristay xaalad aada u adag, maadaama shaqooyinkii ay hoos u dhaceen, islamarkaana ay ku adkaatay xaaladda nolosha iyo maareynta lixda carruurtan oo uu dhalay. Waxaana ay taasi keentay inuu ku dhufto pressure ama dhiikar xoogan oo sababay inuu indhaha uu waayo iyo weliba sidoo kale inuu saameyn uu ku yeesho pressurekaasi labadiisa keliyood. Waxaana la dhigay isbitaalka weyn ee Coast General ee magaalada Mombasa ee gobolkan xeebta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur haysto oo odigana iga xanuunsan yahay, gabdhaha Soomaaliyeed muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, inay garabkayga mar walba soo istaagaan oo i caawiyaan aan jeclaan lahaa, iina soo duceeyaan. Saygana aad iyo aad uu iiga xanuunsanayaa muddo 3 bilood ah. Keliyahaasaa laga hayaa, pressureka iyo sokorti wixii oo dhan aa iskugu dardarsameen, indhihiioo waxba oosan ka arkeynin. Marka waxaan u baahannahay caawisaan u baahannahay. Marka muslimiinta walaalahay waxaan jeclaan lahaa inay garabkayga soo istaagaan ee i caawiyaan.
Maalintii ciidda ayaa Xasan waxa uu u diyaar garoobayey in uu farxadda ciidda la qaybsado carruurtiisa, laakiinse waxaa timid qadarta Ilaahay, isagoona uu pressure uu kusoo booday, isla markaana uu ku dhuftay indhaha iyo weliba sidoo kale keliyaha, haatanna weli uu u jiifo. Wuxuuna ka codsanayaa dadka muslimiinta ahi meel kastoo ay joogaan in ay usoo gurmadaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.